Isbuucan dhexdiisa waxaa la waraystay Habi Axmed. Habi waxay ku dhiiro weyday gabadha muslimadda wiilka doonaya ama ninka qaba yaa dul dhigay masruufka iyo makaanka iyo maharka iyo marashada, waa afar miim, in uu keligii bixiyo. Waxay dhihi weysay waxaa dul dhigay Allah iyo rasuulkiisa ayaa go'aamiyeen. Way dhihi weysay, derbiyahay madaxa ku qaraacday. Gabdhaha baraha bulshada wax ku gudbiyo ay jahligu haysto, ay qaawnaashada baraha bulshada ku jooga, ay ragga ka ajnebigaa waddamada aan jaarka nahay, Nairobi iyo meelaha lamidkaa la aada, ay la safra, ay qaawan, ay 35-ka nin salaada maqrib ilaa ya caawa 3da habeennimo amba 9 saac sidaa u taqaano shukaansanaysa, ee shopping ka dhacsanaysa, ay ragga ajnebiga markay maqaayad geeyaan dhehaysa afka cuntada ii geli, ee iyadu ay dalbanayso, ha loo geeyo, ha ka faa'iidaystaan. Gabadha muslimaddaa hadday qani tahay, ay tanaa tahay, ay ka hanti badan tahay ninka qaba, ay iyadu ay ka heshay asna uu ka helay, ku heshiiyeen inay guri wada dhistaan, haddayna cafin maharka iyo marashada iyo masruufka iyo makaanka ay ku noolaanayso, wiilkaa Ilaahay saaray. Waa gabar baraha bulshada wax ku gudbiso, 1,500,000 baa ku xiran, laakiin bajaajtay raacdaa, ma qaday karto, diyaaradda iskama bixi karto, shoobinka ma awoodo, waa inay cid kale jeebkayda ay ka qadaysaa. Waa wiil jeega xiir ah, waa inuu meelahawd wadaa, waa inay caawa 3 wiil ama 5 wiil ay sawir la soo gashaa. Soomaalidaa laga helaa. War dhoohanayaal baa tihiinay diinta barta, war xijaabta, war is-astura, war sharaftiina iyo sharafta reerkiina ilaaliya. Suuratu Nisaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin. Sababtu maxaa waaye? Wa bimaa anfaquu. Ilaahay wuxuu leeyahay raggu waxay haween ka dheer yihiin dhayraad iyo darajaad, waa kuwa u taagan amarka. Guriga yaa soo gelaya, yaa imaan kara, yaa lagu soo dhowaynayaa. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh mar walbo iyo xaalad walbo. Maanta oo ah maalin isniin ah, subax isniin ah, waxaan tilmaamaynaa gabdhaha muslimaadka ee baraha bulshada wax ku gudbiyo oo shaydaanku u gacan haatiyey, ay dhaqamada hinduuska iyo gabdhaha dabcaabudka ay taxta sifirka ah dhaqankooda baraha bulshada ku joogo. Waraysiyada ay bixiyaan waxay ku caddeeyeen diinta islaamka inayna maalin baran, maalin way weyn tahay inayna saacad diinta islaamka ayna war ka hayn. Dib u xasuusta waraysiyada gabdhaha laga qaado iyo ereyada laga haayo baraha bulshada, sida Sihaam Tahliil. Isbuucan dhexdiisa waxaa la waraystay Habi Axmed. Dhammaantood dhiiqay dhexda ka yaalaan. Habi waxay ku dhiiro weyday gabadha muslimadda wiilka doonaya ama ninka qaba yaa dul dhigay masruufka Iyo makaanka iyo maharka iyo marashada waa afar miim in uu keligii bixiyo. Waxay dhihi weysay waxaa dul dhigay Allah iyo rasuulkiisa ayaa go'aamiyeen. Way dhihi weysay, derbiyahay madaxa ku qaraacday. Islaamku wuxuu meel mariyey gabdhaha baraha bulshada wax ku gudbiyo ay jahligu haysto, ay qaawnaashada baraha bulshada ku jooga, ay ragga ka ajnebigaa waddamada aan jaarka nahay, Nairobi iyo meelaha lamidkaa la aada, ay la safra, ay qaawan, ay 35-ka nin salaada maqrib ilaa ya caawa 3da habeennimo amba 9 saac sidaa u taqaano shukaansanaysa, ee shopping ka dhacsanaysa, ay ragga ajnebiga markay maqaayad geeyaan dhehaysa afka cuntada ii geli, ee iyadu ay dalbanayso, ha loo geeyo, ha ka faa'iidaystaan. Gabadha muslimaddaa hadday qani tahay, ay tanaa tahay, ay ka hanti badan tahay ninka qaba, ay iyadu ay ka heshay asna uu ka helay, ku heshiiyeen inay guri wada dhistaan, haddayna cafin maharka iyo marashada iyo masruufka iyo makaanka ay ku noolaanayso, wiilkaa Ilaahay saaray. Suuratu Nisaa Ilaahay wuxuu leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala Allahu bacdahum calaa bacdin. Sababtu maxaa waaye? Wa bimaa anfaquu. Ilaahay wuxuu leeyahay raggu waxay haweenka dheer yihiin dhayraad iyo darajaad, waa kuwa u taagan amarka. Guriga yaa soo gelaya, yaa imaan kara, yaa lagu soo dhowaynayaa. Habi oo baraha bulshada ku joogto isqaawin iyo niic iyo habeen walba ninka ajnebiga inay la cashayso, way ka jawaabi weyse. Waxay jawaab ka dhigtay asaa isoo xaraystay. Ilaahay gabadha la furo muxuu yidhi? Ay uurka leh, haweeney baa guursatay, waa ku gurguuratay, uur bay yeelatay. Walacii ninkii odayaha yaqaanay way walaacday. 5tii bilooday ugu horeysay ayuu reerku kaa dumay, gabadhii uura ku soo baxay, gabadhaa waa biilaysaa. Yaa meel mariyey? Allahu rabu alcaalamiin. Muxuu yidhi Suuratu Dalaaq? Faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahunna. Ilaahay wuxuu yidhi biila oo quudiya oo gaajo iyo daryeel xumo ka ilaaliya, oo jirkeyda iyo miisaankaydu inuu gabadhu isdhimo, wadnahayduna inuu liito, oo qaraaciisu iyo shaqadiisu ay liidato yay ku dhicin, hala nafaqeeyo ilaa ay ka dhasho. Maalinkay dhashana way ciddo baxday, habeenkaasay guursan kartaa. Ilaahay muxuu kalou yidhi? Askinuuhunna min xaythu sakantum. Ilaahay wuxuu yidhi dejiya haweenkii min xaythu meel dejiya, makaan dejiya, sakantum aada hananteen oo aada awoodiin dejiya, ha ku noolaadaano. Waa gabar baraha bulshada wax ku gudbiso, 1,500,000 baa ku xiran, laakiin bajaajtay raacdaa, ma qaday karto, diyaaradda iskama bixi karto, shoobinka ma awoodo, waa inay cid kale jeebkayda ay ka qadaysaa. Waa wiil jeega xiir ah, waa inuu meelahawd wadaa, waa inay caawa 3 wiil ama 5 wiil ay sawir la soo gasho ah. Soomaalidaa laga helaa. War dhoohanayaal baa tihiinay diinta barta, war xijaabta, war is-astura, war sharaftiina iyo sharafta reerkiina ilaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.